Dadka geysta dembiyada culus ayaa ugu dambayn ku soo dhaca gacanta dembibaarayaasha, waxayna wakhti ku qaataan xabsi, halka qaar kalena lagu xukumo xabsi daa'in ama dil toogasho. Balse dadkaas maxbuuska ah waxaa la siiyaa hal fursad oo ay ku codsadaan waxa ay rabaan ka hor inta aan lagu fulinin xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda. Muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo, waxaan ku soo qaadan doonnaa shakhsiyaad galay dembiye halis ah, kadibna maxkamadda ka codsaday waxyaabo la yaab leh markii loo soo bandhigay codsigoodii ugu dambeeyey ee ay ka codsan lahaayeen maxkamadda ka hor inta aan lagu fulinin xukunka dilka toogashada ah. Mid ka mid ah maxbuusyadan waa John Henry Ramirez. Ninkan ayaa la yaab noqday codsigiisa, wuxuuna xaqiiqdii ka yaabiyey dhammaan dadkii aadka ula socday kiiskiisa.
37-year-old was sentenced to death in 2008 for the fatal stabbing of Pablo Castro, a 45-year-old convenience store clerk, during a 2004 robbery spree in Corpus Christi.
Kiiska ninkan ayaa ka bilowday lacag dhan $1.25 kadib markii nin lagu magacaabo Pablo Castro oo ka shaqayn jiray store ku yaallay Corpus Christi ee Texas ay dhac u geysteen John Henry Ramirez iyo kooxdiisa sannaddii 2004-ta. Maalintii ay dhaca u geysanayeen Pablo, Ramirez ayaa aad u sarqaansanaa, asaga iyo laba gabdhood oo ay ka wada tirsanaayeen kooxdiisa oo lagu kala magacaabo Christina Chavez iyo Angela Rodriguez, waxayna maalintaas go'aansadeen in ay dhac u geystaan Pablo Castro. Ramirez ayaa ku cusbeen falkan, wuxuuna in badan ku jiray falalidii ku ah ammaanka, wuxuuna lahaa taariikh madow oo xagga dembiyada ah. Asaga iyo kooxdiisa ayaa geysanayeen dhicidda hantida dadweynaha, balse markan wuxuu Ramirez dhac u geystay aabba ka shaqayn jiray store lagu magacaabo Convenience Store. Asaga iyo labadii gabdhood ee la socday ayaa imaadeen storekan, waxayna wateen gaari noociisu ahaa van. Isla markiiba Ramirez ayaa ka soo baxay gaariga asagoo wato bir ay inta badan ku dhici jireen dadka, wuxuuna Castro u geystay dhaawacyo naxariis darro ah oo markii dambe sababay geerida Pablo Castro. Markuu dhaawacay, Ramirez ayaa baaritaan ku bilaabay jeebasha Pablo, wuxuuna kala baxay lacag dhan $1.25, wuxuuna dib ugu laabtay gaarigii ay wateen. Nasiib wanaag, isla habeenkii uu geystay dilka Pablo Castro waxaa la soo xiray labadii gabdhood ee la socday ee kala ahaayeen Chavez iyo Rodriguez, balse waxaa adkaatay in la soo qabto ninkii gacantiisa ku geystay dilka ee Ramirez, waxayna soo qabashadiisa qaadatay muddo 3 sano ah, waxaana ugu dambayn laga soo qabtay xadka u dhexeeyo Maraykanka iyo Mexico sannaddii 2007-da, halka dacwaddiisa ay bilaabatay sannaddii 2008-da. Asaga iyo labadii gabdhood waxaa lagu helay dembigii, waxayna wajihi doonaan xabsi aad u culus. Chavez ayaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah, halka Rodriguez lagu xukumay 99 sano, balse ninkii gacantiisa ku dilay Pablo Castro ee Ramirez ayaa lagu xukumi doonaa xukun ka duwan xukunkii lagu xukumay labadan gabdhood. Balse wixii markaas ka dambeeyey wuxuu kiiskan galay xaalad xasaasi ah intii lagu guda jiray diyaarinta xukunka Ramirez. Dhanka kale, Ramirez ayaa la hordhigay waxa ugu dambeeyo ee uu ka codsan lahaa maxkamadda ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunkiisa. Markii hore wuxuu codsaday in loo qabto qareen cusub, halka maalintii ugu dambaysay xukunkiisa oo ay taariikhda ku beegneed 21-kii Sebteembar sannaddii 2011-ka uu codsaday in loo keeno baadiri ka tirsan kiniisadda Katoliga oo lagu magacaabo Pastor Mo, si uu goobjoog uga noqdo maalinta ugu dambaysa ee noloshiisa ka hor inta aan lagu fulinin xukunka dilka ah. Wuxuu sheegay in uu rabo in baadiriga uu gacantiisa saaro laabta Ramirez, kadibna uu u duceeyo. Nasiib darro, maxkamadda ayaa ka hor imaatay codsigan, balse Ramirez ayaa racfaan ka qaatay maxkamadda, wuxuuna sheegay in uu xaq u leeyahay in baadiriga uu u duceeyo. Muran badan kadib, maxkamadda ayaa oggolaatay codsigan. 5-tii Oktoobar sannaddii 2022-ka, Ramirez ayaa la siiyey sunta lagu talagalay in lagu dilo shakhsiyaadka ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho. Kadib 15 sano oo ay socotay dacwaddiisa, ugu dambayn Ramirez ayaa lagu fuliyey xukunka maxkamadda, waxaana loo oggolaaday in dhimashadiisa uu goobjoog u ahaado Pastor Mo. Trinity County ee Texas lagama filaynin inay ka dhacdo dhacdadan aadka u cabsida badan oo dhacday taariikhda markay ku beegneed 9-kii Oktoobar sannaddii 1984-kii. Maalintaas waxay ahayd maalin aan u wanaagsanayn dadkii degganaa magaalada Trinity, waxayna dhacdadan caan ka noqotay dalka Maraykanka. Markay booliiska soo gaareen guriga ay dhacdadan ka dhacday, waxay ugu imaadeen saddex qof oo ka wada tirsan hal qoys, waxayna kala ahaayeen Jean Hathorne, xaaskiisa Linda Hathorne Iyo wiilkooda Marcus Hathorne oo meyd ah, waxaana jidhkooda ka muuqdeen dhaawacyo aad u naxariis daran. Goobta laga helay meydadkan waxaa sidoo kale laga helay caddaymo badan oo gacan weyn ka geysan karo soo qabashada dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Balse booliiska ayaa ogaadeen muddo kadib in ay jiraan caddaymo kale oo u baahan in la helo ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin dilaaga. Waxay dembibaarayaasha heleen tinta qof bini'aadam ah iyo qolofta sigaarka, balse waxay ku guuldareysteen inay soo qabtaan dilaaga muddo bil ah. Intaa kadib waxay booliiska la imaadeen fikrad kale oo ah fingerprint ama sawiraanta faraha laga qaado, waxayna dembibaarayaasha markan ogaadeen in ay jirtay hurguf u dhexaysay Jean Hathorne iyo aabbihiisa, dagaalkoodana uu salka ku hayay arrin la xidhiirto lacag. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa qasnadda lacagtiisa ugu jirtay lacag dhan $150,000. Sidaa daraaddeed Gene Hathorne wuxuu rabay in uu lacagta aabbihiisa uu wax ka helo, laakiin aabbihiisa ayaa ku far adkaaday lacagtiisa. Balse waxaa hubaal ahayd in uu dhexli lahaa lacagtaas hadduu aabbihiisa dhinto. Nasiib darro, wiilkan ayaa ku fikiray geysashada falal wuxuushnimo ah, taasoo ahayd in uu baabi'iyo dhammaan qoyskooda. Hathorne waxay saaxiibo dhow ahaayeen nin lagu magacaabo James Lee Beathard, kaasoo iskala shaqayn jireen xarun lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka. Intaa kadib Gene Hathorne ayaa saaxiibkiisa wargeliyey in uu rabo in uu laayo dhammaan qoyskiisa si uu u helo lacagtaas. Nasiib darro, Lee Beathard ayaa la qaatay go'aankan wuxuushnimada ah, wuxuuna u sheegay in uu gacan weyn siin doono. Balse markay dacwadda kiiskan bilaabatay, labada nin oo saaxiibbada ahaayeen ayaa midba midka kale eedda dusha uga tuuray, iyagoo isku marag furay in ay dileen dhammaan qoyska Gene Hathorne. Beathard ayaa markii ugu horraysay lasoo taagay maxkamadda, waxaana in muddo ah lagu guda jiray dhegaysiga maxkamadayntiisa, waxaana lagu soo oogay dil heerka darajada koowaad, halka Gene Hathorne uu qabay in Beathard uu yahay qofka dilay ama laayay dhammaan qoyskooda. Kadib in muddo ah markay maxkamadda socotay, waxay ugu dambayn maxkamadda James Lee Beathard ku xukuntay xabsi daa'in. Intaa kadib waxaa haddana la gudagalay baarista kiiska Gene Hathorne iyo ku lug lahaanshihiisa dilka qoyskiisa, waxayna ugu dambayn dembibaarayaasha soo ogaadeen in James Lee Beathard uu yahay dulmane lagu xadgudbay xorriyaddiisa, uuna ahayn shakhsigii dilay ama baabi'iyey qoyska Gene Hathorne. Sidaa daraaddeed waxay maxkamadda go'aan ku gaartay muddo 10 sano ah kadib, oo ay taariikhdii ku beegneed 9-kii Disembar sannaddii 1999-kii, in xabsiga laga sii daayo James Lee Beathard. Taa cagsigeedana waxay maxkamadda xukun dil toogasho ah ku riday Gene Hathorne kadib markay soo baxeen caddaymo aad u badan. Balse ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunkiisa, waxay maxkamadda Gene Hathorne hordhigtay codsiga ugu dambeeya ee uu ka codsan lahaa maxkamadda. Wiilkan ayaa maxkamadda ka codsaday arrin la yaab ku noqotay dadkii joogay maxkamadda maalintaas, wuxuuna Gene Hathorne codsaday in loo keeno cunto ay ku jiraan hilibka kalluunka. Wuxuuna sidoo kale wiilkan codsaday in la xanaaneeyo dhammaan kalluunka ku jira badda. Balse codsigan ayaa gaashaanka lagu dhuftay, wuxuuna maanta Gene Hathorne cunto kariye ka yahay mid ka mid ah xabsiyada loogu ilaalinta badan yahay dalka Maraykanka. Waxaa intaa u sii dheer in markii dambe laga khafiifiyey xukunkii ahaa dilka toogasho, uuna hadda ku xukuman yahay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Maalin Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-kii Sebtembar sannaddii 1984-kii, Carlson Hoskins ayaa gabadheeda yar u fasaxday inay ka qayb gasho xaflad dhalasho oo ay lahaayeen qaar ka mid ah qaraabadeeda. Gabadhan yar ayaa jirtay 8 sano, waxaana lagu magacaabi jiray Vicky Hoskinson. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u da'yar, waxayna inta badan wakhti la qaadan jirtay hooyadeeda. Balse maalintaas waxay soo qaadatay baskiilkeeda, waxayna isku diyaarisay inay ka qayb gasho xafladda. Muddo 20 daqiiqo ah kadib, Carlos Hoskins oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa ka welwashay maqnaanshaha gabadheeda, waxayna isla markiiba dirtay Stephanie oo ahayd gabar 11 sano jir ah oo la dhalatay Vicky. Nasiib darro, waxaa qoyskan u bilowday habeen aad u murugo badan oo saamayn weyn ku yeeshay noloshooda. Stephanie ayaa aragtay baskiilka walaasheeda Vicky oo yaalla waddada dhinaceeda, meel xoogaa u jirto halka ay degganaayeen qoyskan, waxayna arrintan noqotay mid la yaab leh. Nasiib wanaag, nin ka mid ah muwaadiniinta waddanka ayaa sameeyey wixii laga rabay inuu sameeyo qof walba muwaadin ah. Sam Hall ayaa ahaa macallin ka tirsan dugsiga ay dhigan jirtay Vicky, wuxuuna maalintaas sawir ka qaaday gaari u watay nin ciyaarsiinayay Vicky maalintii la waynayey. Sababta uu u qaaday sawirkan ayaa ahayd in haddii lacala la waayo Vicky, uu sawirkan caddayn u noqdo soo heliddeeda. Haweenay kale ayaa aragtay nin gaari ku wado gabar aad u yar, waxayna marayeen meel u dhow gurigeeda, balse markii dambe waxaa la soo ogaaday inuu ahaa Frank Atward. Haweenaydan ayaa noqotay markhaatigii labaad, halka markhaatiga saddexaad uu noqday Nin arkayey markuu Frank Atwood gaariga saarayey Vicky. Intaa kadib waxaa booliiska loo gudbiyey caddaymahan oo dhan, waxaana la soo ogaaday in gaarigan u watay Frank Atwood oo ah nin horay u soo galay dembiye ka dhan aha carruurta. Gaarigan u watay markuu afduwanayay Vicky waxaa lahaayeen waalidiintiisa, kuwaasoo aad u naxay markay ciidamada dembi baarista guriga ugu tageen iyagoo raadinaya wiilkooda. Saacad gudaheed waxaa waalidiintan la soo xiriiray wiilkooda, asagoo u sheegay inuu ciladaysan yahay gaarigii u watay, waxayna weydiiyeen halka uu ku sugan yahay. Asagoo ay ku jirin wax shaki ah, wuxuu isla markiiba siiyey adreeska goobtii uu joogay oo ahayd Kerrville, Texas. Intaa kadib markay tageen goobtii uu u sheegay inuu joogo, waxay booliiska iyo waalidiintiisa ugu imaadeen goob garaash ah oo lagu hagaajiyey gawaarida, waxayna markaas isla socdeen nin kale oo magaciisa lagu sheegay James McDonald. Waxaa ka soo wareegatay 10 maalin, ilaa wakhtigaasna caddayn saxan lama soo helin. Waxaana intaas kadib booliiska iyo Atwood dhexmaray waraysi kulul. Frank Atwood muu inkirin inuu ka agdhowaa halkii lagu waayey gabadhan yar ee Vicky, wuxuuna sheegay inuu joogay maalintaas beer aan ka fogeyn halka lagu waayey Vicky. Abbaare 3dii galabnimo ee maalintaas, wuxuu sheegay Frank Atwood in uu soo maray waddadan asagoo rabay in uu soo iibsado daroogooyin, waxayna goobtan aad ugu dhowdahay halkii ay degganaayeen qoyska Vicky. Dhanka kale, ninkii la socday maalintaas ee McDonald ayaa ciidamada dembi baarista la wadaagay xogo muhiim ah. Wuxuu u sheegay in asaga iyo saaxiibkiisa Atwood ay iskhilaafeen gelinkii hore ee maalintaas, waxayna dib isugu soo laabteen saacadda markay ku beegneed 5tii galabnimo. Laakiin markay isku imaadeen, McDonald ayaa sheegay in saaxiibkiisa Atwood gaarigii u watay iyo jirkiisa ay lahaayeen dhiig aad u badan. Markuu weydiiyena, wuxuu ugu jawaabay in ay isdagaaleen koox gangs ah oo ka ganacsata daroogooyinka. Ma jirin caddayn rasmi ah oo la taaban karay oo ku saabsan maqnaanshaha gabadhan yar ee Vicky, balse waxaa mar dambe gaarigiisa laga helay caddaymo badan oo shaki sii geliyey booliiska. Ninkan ayaa gaarigiisa ku buufiyey rinji isku dhaf ah, halka markii hore uu lahaa rinji jaallo ah. Balse dembibaarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen gaarigiisa, waxayna isla markiiba u direen shaybaarka. Intaa kadib waxay booliiska ogaadeen in ay isku dhaceen gaarigii u waday ama u watay Atwood iyo baskiilkii ay waday Vicky. Taariikhda markay ku beegneed 3dii Disembar sannaddii 1984kii, Frank Atwood ayaa ku dooday inuu wax dembi ah ku lahayn maqnaanshaha Vicky Hoskinson, waxayna dacwadda kiiskiisa qaadatay muddo 2 sano ah si loo helo caddaymo saxan oo dib loogu bilaabi karo dacwadda kiiskiisa. Nasiib darro, halkan kuma ekaanin dacwadda kiiska Frank Atwood. 12kii Abriil sannaddii 1985kii, nin maraya waddada ayaa helay haraadiga meydka qof bini'aadam ah, wuxuuna ka helay goob lagu magacaabo Sonoran Desert, waxayna 20 mayl u jirtaa halka ay degganaayeen qoyska Vicky. Taariikhda markay ku beegneed 1dii Janaayo sannaddii 1987kii, waxaa ugu dambayn Frank Atwood lagu helay dembigii ahaa inuu afduubtay Vicky Hoskinson, kadibna uu dilay, waxaana la dhigay xabsiga. Inkasta oo in muddo ah uu ku qaatay xabsiga, haddana waxaa ugu dambayn lagu xukumay dil toogasho, iyadoo fulinta dilkiisa lagu asteeyey taariikhda markay ku beegneed 8dii Juun sannaddii 2022ka. Intaa kadib maxkamadda ayaa hordhigtay codsiga ugu dambeeyo ee uu ka codsan lahaa maxkamadda, balse codsigiisa ayaa ahaa mid aad u adag oo ay diiday maxkamadda. Waxaa markii hore loo sheegay inuu kala doorto in cirbad sun ah lagu duro ama lagu dilo gaas loo isticmaalo in lagu dilo shakhsiyaadka ay maxkamadaha Maraykanka ku xukumaan dilka, gaaskaas oo lagu magacaabo lethal gas. Balse Frank Atwood ayaa codsaday in lagu dilo gaas nooca loo yaqaano nitrogen gas. Nasiib darro, maxkamadda ayaa codsigiisa diiday inay aqbasho. Sidaa daraaddeed waxaa la isku raacay in lagu duro cirbad sun ah, waxaana lagu fuliyey xukunka maxkamadda taariikhdii lagu ballansanaa in lagu fuliyo. Intaa kadib hooyada dhashay Vicky Hoskinson ayaa ka hadashay xukunka maxkamadda, waxayna sheegtay sida tan.
My first reaction was, "Hallelujah. Finally."
This was the last family photo taken with Vicky in it. Throughout the years, her family has carried her memory and the grief with them, waiting to see the conclusion.
Tommy Douglas Arthur, oo sidoo kale loo yaqaanay Tommy Arthur, ayaa maxkamadda ka codsaday codsi la yaab leh maalintii lagu ballansanaa in lagu fuliyo xukunka maxkamadda. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 1dii Febraayo sannaddii 1982kii, booliiska ayaa soo gaareen guriga ay ku noolayeen lamaane lagu kala magacaabo Judy iyo Troy Wicker oo ku yaallo magaalada Muscle Shoals ee Alabama. Markay booliiska gudaha u soo galeen guriga, waxay ugu imaadeen arrin la yaab leh oo.
Oo cabsi ku beertay booliiska. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabi jiray Troy Wicker ayaa si naxariis darre ah loo dilay, waxaana jidhkiisa laga dheehan karay sida xun ee loo dilay, halka xaaskiisa Judy ay fadhiday meel aan sidaa uga fogayn halkii uu yaallay meydkiisa, waxaana la joogtay xilligaas walaasheeda oo lagu magacaabo Teresa Rowland. Judy ayaa booliiska u sheegtay inay iskuulka geynaysay carruurteeda markii la dilayay ninkeeda Troy, waxayna sidoo kale sheegtay inay ugu imaatay ninkeeda oo uu mindilo dhacayo nin ay aqoon u lahayn asagoo hurda. Markay imaatayna uu ninkan isaga tagay ama ka baxsaday goobta. Ciidamada dembibaarayaasha ayaa ka shakiyeen Judy, waxayna isla markiiba u dhaadhiciyeen xabsiga, iyagoo ku eedeeyey in ay iyada dishay ninkeeda Troy Wicker si ay u hesho lacagtiisa. Intaa kadib waxaa la soo taagay maxkamadda, waxaana ku caddaatay inay gacan weyn ku lahayd dilka loo geystay ninkeeda Troy Wicker, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Intaas kuma ekaanin sheekada kiiskan. Waxay haweenaydan sheegtay in uu jiro qof kale oo kula jiray dilka ninkeeda. Haddaba yuu noqon karaa shakhsigaas? Tommy Arthur ayaa isla markiiba la soo qabtay, waxaana halkan ka bilaabatay dacwad labaad oo ku saabsan kiiskan kadib soo qabashada gacankudhiiglaha geystay dilkan, waxaana maxkamadda la hor keenay caddaymo dhammaystiran. Judy ayaa sheegtay inay isgaranayeen Tommy ilaa yaraantoodii, waxayna labadooda qorshaynayeen siday ku dili lahaayeen Troy Wicker, kadibna ay ku heli lahaayeen lacagta badan ee uu haystay. Balse daawade, qorshahan waxaa kula jirtay qof saddexaad, waxayna ahayd Teresa Rowland, gabadhii la dhalatay Judy. Intaa kadib Judy ayaa sheegtay in iyada, walaasheeda Teresa iyo Tommy ay si wada jir ah u qorsheeyeen dilkan wuxuushnimada ah ee lagula kacay ama lagu dilay Troy Wicker, waxayna dilkan qorsheynayeen ilaa horaantii sannaddii 1981-kii. Wax walba waxay isbeddeleen kadib markii Judy ay sheegtay in uu jirdil xooggan u geystay ninkeeda Troy Wicker. Sidaa daraaddeed waxay saddexdan qof wax iska weydiiyeen suurtagalnimada in ay dilaan Troy, kadibna ay dhacaan lacagtiisa. Waana markan markuu bilowday xiriir qarsoodi ah oo u dhexeeyey Judy iyo Tommy, waxayna isla markiiba ku dhaqaaqeen falkan wuxuushnimada ah. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen Tommy, waxayna ogaadeen inuu asaga yahay shakhsiga gacantiisa ku dilay Troy Wicker, waxayna isla markiiba u gudbiyeen maxkamadda si loo xukumo. Ugu dambayn maxkamadda ayaa Tommy ku heshay dembigan, waxayna ku xukuntay dil. Balse midda la yaabka leh ayaa ah in Tommy uu ka baxsaday xabsiga tira 7 jeer ah, waxaana markii dambe loo bixiyey magaca Houdini oo loogu magacdaray dilaa sixiroolo ahaa. Balse maalinkii xukunka dilkiisa lagu asteeyey ee ay taariikhda ku beegneed 26-kii Mey sannaddii 2017-ka, wuxuu ninkan codsaday in si toos ah tiirka loo geeyo, kadibna la toogto. Nasiib darro, sharciga Alabama ma dhigaayo in qof si toos ah loo toogto, sidaa daraaddeed codsigiisa ayaa la diiday. Tommy ayaa in muddo ah diidanaa in cirbad sun ah lagu duro, wuxuuna sheegay in uu jidhkiisa dhaawac yahay, sidaa daraaddeedna aan lagu duri karin cirbad sun ah. 26-kii Mey sannaddii 2017-ka waxaa ugu dambayn lagu diray cirbad sun ah, waxaana lagu fuliyey xukunkii ugu dambeeyey ee ay ku xukuntay maxkamadda. James Edward Smith ayaa dhashay sannaddii 1952-kii, wuxuuna ahaa tagsiile ka howlgeli jiray magaalada Houston ee Texas. Balse muddo kadib ninkan ayaa bilaabay xatooyo, ilaa markii dambe uu noqday burcad dhac ka geysta magaalada. Taariikhda markay ku beegneed 7-dii Maaj sannaddii 1983-kii, Larry Don Rose ayaa manajer ka ahaa kambani lagu magacaabo Union National Life Insurance Company oo ka howlgeli jiray magaalada Houston ee Texas. Ninkan ayaa ahaa shakhsi aad u jecel shakhsiyaddiisa, wuxuuna mar weliba dadaal dheeraad ah ku bixin jiray sida uu ku horumarin lahaa kambanigan, waxaana la sheegay in ay aad u jeclaayeen shaqaalaha ka shaqayn jiray kambanigan. Balse maalintaas James ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday kambanigan, wuxuuna rabay inuu u geysto dhac xooggan, asagoo damacsanaa inuu si xoog ah ku qaato lacag tiro badan oo taallay kambanigan. James ayaa isla markiiba la soo baxay hubkii u watay, wuxuuna qof walboo diido amarkiisa u sheegay in uu dili doono. Sidaa daraaddeed wuxuu ku amray inay lacag ka buuxiyaan boorsad u watay. Intaa kadib Don Roos ayaa oggolaaday codsiga ninkan, wuxuuna ku wareejiyey wax walba uu ka codsado. Laakiin xaaladda ayaa hal mar dhanka kale u rogmatay kadib markuu James qoriga u watay ku soo aadiyey Don Roos. Manajerkii ayaa James ka codsaday inuu dilin, taa cagsigeedana uu qaato wax walboo yaalla xafiiska kambanigan. Xitaa wuxuu u furay saacad qaali ah oo u watay. Balse James ayaa rasaas ku furay ninkan, taasoo keentay in Don Roos uu dhaawac culus soo gaaro. Nasiib wanaag, laba ka mid ah Ciidamada ka hortaga weerarada ayaa si dhaqso ah ku soo gaareen goobtan, waxayna rasaas iswidaarsadeen James, taasoo socotay muddo daqiiqadooyin kooban ah. Dhanka kale, Don Roos ayaa loola carray isbitaalka. Nasiib darro, wuxuu u dhintay dhaawacyadii darnaa ee uu soo gaarsiiyey James. Intaa kadib, James Smith ayaa la soo taagay maxkamadda, wuxuuna markan ka jawaabi doonaa su'aalo badan oo ku saabsan kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, inta ay socotay maxkamadayntiisa, James ayaa ka baxsaday maxkamadda. Nasiib darro, si fudud ayaa isla markiiba lagu soo qabtay. Ugu dambayn, markay taariikhda ku beegneed 5-tii Abriil sannaddii 1984-kii, waxaa lagu riday xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda, waxaana lagu xukumay dil toogasho. Balse xukunkaas waxaa la isku afgartay in la marsiiyo taariikhda markay ku beegneed 11-kii Mey sannaddii 1988-dii. In muddo ah kadib, waxay maxkamadda hordhigtay codsiga ugu dambeeyo ee uu ka codsan lahaa maxkamadda, balse ninkan ayaa ka codsaday maxkamadda in loo keeno saxan buuxo oo ah isku darka qashin iyo sun halis ah, wuxuuna sheegay inuu aad u jeclaan lahaa in uu cuno waxa uu dalbaday. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa gaashaanka ku dhufatay codsiga ninkan, waxaana lagu fuliyey xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta. Hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqatay channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.